بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee samaa jecel meel kastoo aad joogtaanba, Soomaaliya kaca, kor u qaada calanko. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaye. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Mar kale waxaynu ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliyeed gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ay joogaan, kacdoonkii looga soo horjeeday, waxa weeye, maxaan ku dhahday, ka hortagga dhagarta, waxa weeye, Etoobiya iyo duulaanka qaawan ee ay ku soo qaaday badda, waxa weye, maxaa ku dhahday, Soomaaliya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxa weeye, si fiican u eega, indho wanaagsan ku eega. Weliba dadka caqliga lahow, dadka caqliga yar ka dhaadhiciya. 120 milyan nation ah ayaa waxay la heshiinayaan nation aan, waxa weye, maxaa ku dhahday, 2 milyan aan dhammayn. Soomaali oo dhan markaad isu geyso 15 milyan ba ka soo qaad, ayaa waxay rabaan inay base military ay siiyaan, waxa weye, maxaa ku dhahda, dowlad boqolaal sano doonaysay bad. Baladofers aaminsanna inay dhulkan Soomaaliyeed iyagu lahaayeen. Dadka Oromada la yidhaahdo iyo dadka Amxaarada la yidhaahdo dhammaantood waxay aaminsan yihiin geeskan inay iyagu leeyihiin, dhulkan ay leeyihiin. Tigreegu ifan saasuu aaminsan inay dhulkan leeyihiin. Marka nin aaminsan inuu dhulkan aad adigu ku nooshahay uu leeyahay, haddaad ku soo dhowayso oo aad saldhig ka siiso, sidaad uga saaraysaa hadhow ciidamadiisii iyo, maxaa ku dhahday, boqolaalka kun ee ciidanka ah? Ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ciidamada keliyaba inaga badanba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka badan ciidamada Etoobiya dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, inta aanad falin ka fiirso, inta aanad falin dadka Soomaaliyeed oo ka fiirso. Waxaan bogaadinaya oo aan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Burco qaarkood, shacabka reer Hargeysa qaarkood. Waxa weeye, waxaan aad iyo aad, magaranaysaa, ugu baaqayaa shucuubta, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dham Soomaaliyeed, gobol kasta iyo degmo kasta iyo maamul kasta oo ay joogaan, waa inay ka kacaan, waa inay isu taagaan difaaca sharaftooda iyo karaamadooda iyo, maxaa ku dhahday, diintooda iyo, maxaa ku dhahday, dalkoodaba. Waxa weeye, wax kale waxba ma hadhin maanta, wax inoo hadhay ma jiraan. Waxaad ogtihiin walaalayaal, bad baa laynagu shalay baan, magaranaysa, maxaa ku dhahday, 2 sano ka hor ayaynu bad Ilaahay subxaana wa tacaala, mise ma 2 sano ka hor ayaynu ku guulaysanay, Ilaahay baddeenni inooga soo furfuray Kenya. Waxa aynu, magaranaysa, maxaa ku dhaha, maanta 2 sano kabacdina waxaynu gelaynaa muran kale iyo heshiis kale. Wax la aqbali kara maaha. Waxaana waxaa ka mas-uula siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uula. Waxaa ka daran waxa soo socda, waxa jooga, waxaa la yidhi waxa soo socda qofkaan garani waxa soo socda ma garto. Waxa aynu maanta arkayno waxaa ka daran waxa soo socda. Heshiiskii uu la galay waddamada Bariga Afrika loogu yeedho, heshiiskaasi wuxuu xambaarsan yahay isaguna in sidaasi la mida dhulka iyo dadka iyo diinta iyo, maxaa ku dhahda, ummaddaba la boobo oo la loqo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, fadhiga ka kaca. Maanta wax inoo hadhay ma jiraan, wax inoo hadhay ma jiraan. Waxaa la yidhi, waxa weeye, maxaa ku dhahda, mari dage Allaha dago, mar labaad dagese anaa istagay. War markii labaad baynu maraynaa, war markii saddexaad baynu ku soconnaa, war 30 sanoynu is haysannaa oo aynu waxaynu isku haysannaa inaan aan la garanayn, oo qabqablayaal qawlaysata ayna kala qaybsanayaan, oo kursi ay iyagu dan ay gaar oo ay iyagu leeyihiin ay ummadda Soomaaliyeed u kala qayqaybiyeen, oo ummadda Soomaaliyeed u kala googooyeen, oo ummadda Soomaaliyeed u kala soocayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca, meel allaale meeshaad joogtaanba fadhiga ka kaca. Waxaynu rabnaa dhammaan, waxa weye, maxaa ku dhaha, culimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha, gobol kasta iyo degmo kasta iyo maalin walba inaan, waxa weye, arrintan waa inaynu ka gilgilayno weye. Arrintan waa inaynu ka gilgilaynaa. Waxa inoo keenayaana waa hoggaan xumada, waa madaxxumada. Madaxxumada lafteeda waa inaynu u soo jeensannaa. Madax dambe oo calooshiisa u shaqaystaa oo danleya oo dalkan iyo dadka siduu doona ka yeela ma aqbalayno, waa inaynu diidno weye. Dadka Soomaaliyeed, dalkan idinkaa leh, idinkaa dowladda, idinkaa waxa weeye qofka aan idin matelin oo aan rabitaankiina ku shaqaynayn oo sida aad doonaysaan idinku adeegayn waa shaqaale. Waa inaad fayr garaysaan, waa inaad iska eridaan, waa inaad qabataan. Waxuuna ka dhalanayaa kacdoonka.
Kacdoonkuu ka dhalanaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leenahay waa inay shacabku aad iyo aad baan maarata maxaa ku dhaha maanta dhaqdhaqaaqu waa fiican yahay, ilaa xukuumadda dhexe, ilaa iyo maxaa ku dhahdaayey magaranaysa shacabka reer waqooyi, ilaa iyo waxaa weye maxaa ku dhahda dareenka waxa weye maxaa ku dhahdaa magaranaysa maxaa ku dhahda caadiga ee dadku aad iyo aad buu kacsan yahay. Laakiin hadal goyn maayo, ficil baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay. Caalamka inaan wax tusno baa loo baahan yahay, Etoobiya inaan wax tusno baa loo baahan yahay, kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Soo kaca, kacoo dhidibka rida, waa intaasaa nimanba weydaane. War waxa weeye maxaa ku dhahda Etoobiya waa inaan iska qabannaa, war Kenya waa inaan iska qabannaa, war calooshooda shaqaystayaasha waa inaan iska qabannaa, war damiirlayaasha waa inaan iska qabannaa. War dal iyo dad iyo diintoona inoo hadhi maayaan, war wax inoo hadhayaa ma jiraan. Ka kaca fadhiga baan idin leeyahay. Ilaahayna ha idin waafajiyo oo ha idin garansiiyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.